Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, isimo, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ku soo dhoweeyeen Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaallo kala duwan ku mareeyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Goobtii loogu diyaariyey soo dhoweynta ayaa markii uu Sheekh Mustafa soo gaaray waxa uu salaan la dhex qaaday qaybihii kala duwanaa ee bulshadii soo dhoweysay. Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo Sheekh Maxamed Macalin ayaa si wada jir ah magaalada Boosaaso ugu soo dhoweeyey Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun.
Waxaa farxad weyn noo ah haddii aan nahay shacabka reer Boosaasood inaannu maanta halkan si diiran ugu soo dhoweyno Sheekh Mustafe. Waxaan leenahay sheikhana, ku soo dhowow magaalada Boosaaso, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan midaysay oo jamcisay. Wax badanoo hadala halkan kama furna. Noo soo dhowow, waa magaaladaadii, waa beledkaagii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa labada maalmood ama saddexda maalmood aa nala joogtana inaad naga aragto soo dhoweyn inta ka ballaaran, insha Allahu tacaala, annaguna aanu ka faa'iidaysanno cilmiga diiniga iyo kan maadiga labadaba, insha Allahu tacala. Intaasaan leeyahay.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa farxad weyn iyo guul weyn bay u tahay bulshada reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, inuu maanta inoo yimid Sheekh Mustafe oo aad cajaladihiisa iyo codkiisa aad horay wax badan u maqasheen, haddana insha Allah muuqaalkiisa iyo muxaadaraadkiisa aad ku diirsan doontaan. Marka sheekha soo dhowow baan leenahay, idinkana dhegaysi wacan.
Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo muddooyinkii dambe socdaalla ku joogay deegaano ka tirsan Puntland ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in muddada uu joogo Boosaaso in muxaadarooyin kala duwan uu qaban doono bulshada, islamarkaasna uu uga faa'iideyn doono.
Maamul iyo shacabba aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta tirada badan leh. Waa waddan Soomaaliyeed aan imi oo wixii kale isu sheega waxaan u malaynaya inuu magaalada ku kala qaadan doono, laakiin waxun baan idin leeyahay waa mahadsan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.